Caloosha Xasan Sheekh iyo dadkaasi aadayaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaga samray geedadan ku weynaatay iyo gamashi daqnaaxu hadday naari gubi doonto." Caloosha Xasan Sheekh iyo aadayaan. Oo Xasan Sheekh baa xaqoodii haysta, oo Xasan Sheekh baa barakicinaya, oo Xasan Sheekh baa duudsinaya, oo Xasan Sheekh baa Ilahay kala xisaabtamaya, oo Xasan Sheekh baa Ilahay mas-uul uga dhigay, oo Xasan Sheekh baa mas-uuliyaddii Ilahay uga dhigay intayba iyagu iska daayeen oo waxba kaama sugayno, intii yarayda haysteen ka qaadanaya, asagoo ah doonaya lacag. Ujeedkiisu tahay ciddii noolaanaysa ha noolaato, ciddii dhimanaysana ha dhimato, doorashada soo socota waxaan ku boobo baa aniga muhiim ii ah, khasnadahan iga kacay wax iisoo buuxiya aniga muhiim ii ah. Dhulkaa kicitaankiisa dadka shacabka laga kicinayo ay meelay aadaan aan haynen ka hadlaynen, u doodayno curyaamada iyo dadka gaajaysana masaakiinta ay ka hadlayno, Ilaahayna aakhiruu kula xisaabtamaya. Qofna inbuu awoodaaye, intuu maanta awooday haddaanu geysanin laftigiisa aakhira Ilahay kula xisaabtamaya. Waaya, waxaan helay xogo, xogahaasi waxay sheegayaan in ay jiraan niman afar ama shan dhan oo ku lug lahaa layntii saaka dadka, barakicintoodii, abaabulkoodii, ayagana ah cidda loo boobayo dhulkan ee ama ganacsato ah ama dowladda ku jirta ee gaashaamaya ciidamo ah oo ayagoo dhulkan raba inay dilaalaan. Waxay isugu jiraan kuu sheegaya rag ganacsataa dhulka qaadanaya, rag dilaalayaal ah oo dilaalayay, raggii amarka bixinayay ee dadka in la laaye bixiyey. Waxyaabihii ugubka saaka dhacdooyinka ka dhacay Muqdisho laga diiwan galay wax ka mid ahayd markii dadkii rayidka ahaa meeshii intii 500 oo nin saan sheegay iyo waxa la yidhaahda ii sheeg intaasoo gaariyo cabdibilayaal ah iyo intaasoo wax laisugu keenay ee dadkii waxba ka qaadi waayeen. Yaa waxaan diiwaan geliyeen warbaahintu inaan arkaynay F-16kii, diyaaradihii Turkida, oo waxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed guryahoodii ku duqeynaya.
Duqeyn mise?
Duqeynta de maxaa ku dhiman mar haddii la kiciyo, laga argagixiyo oo dadkii shacabkii masaakiinta ahaa intii waxa la yidhahdaa xabadda lagu dhufanayey ay xabaddii weli isku dhigayaan, diyaarada arkaan, duqeynta u dhiman maxay tahay? Ninka Turkiga ahee diyaaradihiisu maanta Muqdisho ay dadka masaakiinta ku barakicinayaan waa ninka Idlib oo uu ku maalgeliyey wax ku dhow 500 oo bilyan, trilyan bay kusoo socotaa, oo doolarka Maraykanka ah, intii hal habeen lagu soo weerar, hal habeen lagu burburiyey, oo xabad inaba ha yaraatee intuu isaga riday aan iska difaacina yidhi: "Muxidiin oo ii hadal." Maqasho beesha caalamka ii hadal, adaa ku jira mogta iyo adiga iyo
Way.
Waa ninkaa marka.
Maxaa diyaarad loo kiciyey?
Diyaarad waxa loo kiciyey dee dadka in lagu laayo, simple, in dadka lagu laayo. Dee maxabaday ka duwan tahay caadiga u dhacaysa. Haddiiba xabad loo quuray dadka in lala dhaco, diyaarado in lagu duqeeyana waxba kagama duwana. Diyaaraddan marka saaka uu kiciyey Xasan Sheekh waxay kutusaysaa heerka xilkaasnimo yarida waxa aynu ka hadlaynay ee ka digaynay ee taagnayn. War Xasan Sheekh ma awoodo asaga iyo dowladdiisu iyo dadka ka agdhow inay maamulaan diyaarado, ma maamuli karaan. Cida u isticmaalaya waad garanaysaa, shacabka Soomaalida u isticmaalayaan, ciddii kasoo jeeda u isticmaalayaan. Marka awood iyo capacity ay ku maamulaan diyaarado iyo wax la mid a Xasan Sheekh iyo kooxdiisu male. Nimankaas marka nin waxaa ugu horreeya la yidhahda
Nimanka aad leedahay dhulkan baa iyo ku lug leeyihiin.
Ninka ugu horreya waxaa la yihahdaa Muxiidiin Xasan Sharuus Saabay buu ku magac dheeryahay. Horey wuxuu usoo noqday ninkan agaasimaha canshuuraha ee bariga gobolka Banaadir. Waxaana xilli hore lagu eedeeyey musuq maasuq, waana shakhsiyaadka ganacsatada ah ee dowladdu ay u boobaysa dhulkan. Ninkani aan ka hadlayo magaciisa aan sheegay.
Isla dowladda baa markuu eedeysay.
Haa, iyadaa ku eedeysay.
Musuqmaasuq.
Musuq maasuq bay ku eedeysay hadda ka hor. Ninkii musuq maasuq ay ku eedeysay isaaka dhulka u boobaysa. Meeshaas inaanay dowladi ka jirin.
Waayahay.
Ya, magaciisa hore u taqaan.
Waa aqaan, waagii soo eedeeya ogaa.
Waagii lasoo eedeeyey musuq maasuq lagu soo eedeeyey.
Laakiin nin laba xereedood ah cali soo dhawaada ku yidhi.
Saas kugiisa maaha. Hadda laftigeeda wixii dhamanaya ha dhintee, dhulka igu soo wareeji buu Xasano. Lacagtii uu ku eedeynayay wuu musuqeylaya buu lacagtu ka raba maanta. Tuu ka raadinayay.
Kaasi waa mid.
Ganacsado kale oo la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere waa ninka labaad. Ninkani waxay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Ina Culusow. Waa qaraabo dhow, reer ahaanna waa isugu dhow yihiin, tolnimo ahaanna waa isugu dhow yihiin, xididna way yihiin. Waana ninkii ugu weynaa ee dilaalay dhulkii Sinai ee hadda ka hor dadka laga barakicin jiray. Aan xasuustay in kala ma aqaani, dilaalihii ugu weynaa wey. Waana ninka maanta uu qayshaday yiri: "War dhulkan iisoo dilaal, qaybna ka qaado," Xasan. Waa ninka labaad, ina Wardheeraa la yihahda, Ismaaciil Wardheera la yihahda. Ninka saddexaad waxaa weye guddoomiyaha degmada Yaaqshid, Sulaymaan Maxamed Faarax, Maxamed Fagax baa la dhahaa.
Oo guddoomiye.
Waa guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee maanta howlgal ka dhacay. Waa degmadii uu guddoomiyaha ka ahaa ninkani. Wuxuu dadka ku laynayo ee dadka lagu laynayo, lagu barakicinayo, la rabo in lagu rafaadiyo, guddoomiyuhu degmada ka ahaa wey. Dadkii soo doortay ee adeega bulsho usoo doortay, dadka meesha degan ee la barakicinaya qaraabadiisii wey. Ninkay dad ugu dhawaayeen sida hadda adiga aan baraha ku aqaanay ay u yaqaaneen wey dadka ninka laynayo.
Qofka hadduu imaan beelo.
Qaraabo iyo ehel iyo qoys midna. Ninka ugu muhiimsan afartaa nin ee keligiis kan ugu daray dhulka dadweynaha loo dhacay Yaaqshid waa ninka ah taliyaha qeybta bari. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Macalin Aadan. Darajadiisu ninkani waa gaashaanla dhexe. Waa ninka amray caloosha Xasan Sheekh iyo dadkaasi aadayaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaga samray geedadan ku weynaatay iyo gamashi daqnaaxu hadday naari gubi doonto." Caloosha Xasan Sheekh iyo aadayaan oo Xasan Sheekh baa xaqoodii haysta, oo Xasan Sheekh baa barakicinaya, oo Xasan Sheekh baa duudsinaya, oo Xasan Sheekh baa Ilahay kala xisaabtamaya, oo Xasan Sheekh baa Ilahay mas-uul uga dhigay, oo Xasan Sheekh baa mas-uuliyaddii Ilahay uga dhigay intayba iyagu iska daayeen oo waxba kaama sugayno, intii yarayda haysteen ka qaadanaya, asagoo ah doonaya lacag. Ujeedkiisu tahay ciddii noolaanaysa ha noolaato, ciddii dhimanaysana ha dhimato, doorashada soo socota waxaan ku boobo baa aniga muhiim ii ah, khasnadahan iga kacay wax iisoo buuxiya aniga muhiim ii ah. Dhulkaa kicitaankiisa dadka shacabka laga kicinayo ay meelay aadaan aan haynen ka hadlaynen, u doodayno curyaamada iyo dadka gaajaysan masaakiinta ay ka hadlayno, Ilaahayna aakhiruu kula xisaabtamaya. Qofna inbuu awoodaaye, intuu maanta awooday haddaanu geysanin laftigiisa aakhira Ilahay kula xisaabtamaya. Waaya, waxaan helay xogo. Xogahaasi waxay sheegayaan in ay jiraan niman afar ama shan dhan oo ku lug lahaa layntii saaka dadka barakicintoodii, abaabulkoodii, ayagana ah cidda loo boobayo dhulkan ee ama ganacsato ah ama dowladda ku jirta ee gaashaamaya ciidamo ah oo ayagu dhulkan raba inay dilaalaan. Waxay isugu jiraan kuu sheegaya rag ganacsataa dhulka qaadanaya, rag dilaalayaal ah oo dilaalayay, raggii amarka bixinayay ee dadka in la laaye bixiyey. Waxyaabihii ugubkahay saaka dhacdooyinka ka dhacay Muqdisho laga diiwan galay wax ka mid ahay markii dadkii rayidka ahaa meeshii intii 500 oo nin saan sheegay iyo waxa la yidhaahda ii sheeg intaasoo gaariyo cabdibilayaal ah iyo intaasoo wax laisugu keenay ee dadkii waxba ka qaadi waayeen. Yaa waxaan diiwaan geliyeen warbaahintu inaan arkaynay F-16kii, diyaaradihii Turkida oo waxaa la yidhahdaa shacabka Soomaaliyeed guryahoodii ku duqeynaya.
Duqeyn mise?
Duqeynta de maxaa ku dhiman mar haddii la kiciyo, laga argagixiyo oo dadkii shacabkii masaakiinta ahaa intii waxa la yidhahdaa xabadda lagu dhufanayey ay xabaddii weli isku dhigayaan, diyaarada arkaan, duqeynta u dhiman maxay tahay? Ninka Turkiga ahee diyaaradihiisu maanta Muqdisho ay dadka masaakiinta ku barakicinayaan waa ninka Idlib oo uu ku maalgeliyey wax ku dhow 500 oo bilyan, trilyan bay kusoo socotaa, oo doolarka Maraykanka ah. Intii hal habeen lagu soo weeray, hal habeen lagu burburiyey, oo xabad inaba ha yaraatee intuu isaga riday aan iska difaacina yidhi: "Muxidiin oo ii hadal." Maqasho beesha caalamka ii hadal anaa ku jiray mogta iyo adiga iyo
Way.
Waa ninkaa marka.
Maxaa diyaarad loo kiciyey?
Diyaarad waxa loo kiciyey dee dadka in lagu laayo, simple, in dadka lagu laayo. Dee maxabaday ka duwan tahay caadiga u dhacaysa. Haddiiba xabad loo quuray dadka in lala dhaco, diyaarado in lagu duqeeyana waxba kagama duwanaa. Diyaaraddan marka saaka uu kiciyey Xasan Sheekh waxay kutusaysaa heerka xilkaasnimo yarida waxa aynu ka hadlaynay ee ka digaynay ee taagnayn. War Xasan Sheekh ma awoodo asaga iyo dowladdiisu iyo dadka ka agdhow inay maamulaan diyaarado, ma maamuli karaan. Cida u isticmaalaya waad garanaysaa.